Waxay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligaasi ay heshiis ay ku wareejinayaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciise kula saxiixdeen deegaanka Canfarta magaalada Awaash. Deegaanka Soomaalidana waxaa heshiiska u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar, oo uu ku wehelinaya afhayeenkii baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq, halka Ismaaciil Seyra oo ahaa madaxweynihii Canfartuna uu saxeexay heshiiska dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana hadalkii Cabdi Maxamuud Cumar uu munaasabadaasi xilligaasi ka jeediyey ka mid ahaa sida tan.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም ይጠቅማል በማለት።
Waxaan jecelahay inaan si kala iyo laaba idinku caddeeyo inaannu aqbalay go'aankan, maadaama uu danu yahay shacabka labada deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida. Wax kala duwanaanshaha annagoon qabin, haddaanu nahay mas-uuliyiinta sare ee deegaanka, kaabinega deegaanka iyo shacabka saddexda qabaleba, ayaanu aqbalay heshiiskan.
Dhankiisana Cabdixakiin Cigaal oo xilligaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida maruu arrinta ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Saddexdan magaalo sida layskugu tegay, laakiin layskuguma tegin. Dowladda Etoobiya iskugu wada timid, 20 sanay jiitantay oo dhibaata dadkiiba ku hoos dhintay, ku baaba'ay. Dowladda Itoobiyana xalha loo helay tiri dadkii. Guud ahaan waxaan hadalkayga kusoo koobay wixii gaar gaar ah hadhow gaar lai weydiina lai weydiiyo, laakiin picturekeedan raba inaan ka siiyo waxa weeyaan dadkaasi nolol inay u bilaabatay inaad ogaataan.
Haddaba heshiiskaasi oo ayna dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi wax faahfaahin oo buuxda ayna ka bixinin, shacabkana wax la tashi aysan kala yeelanin, ayaa ahaa mid ay ku eeganayaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah iyo inay kursiga sii dheeraystaan. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiskaasi Canfarta lala galay xilligaasi uu ka badan yahay inta la shaaciyey, sida aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay. Waxayna deegaanka Canfartu ku doodayaan inay haystaan ballanqaad dhuleed oo 50 kilomitir islamarkaana ka baxsan saddexda magaalo ee Cadayto, Candhuufo iyo Garbaciise, kaasoo ay u sameeyeen mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida xilligaasi soo maamulayey. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wakhtigan ku howlan inay wixii khilaafaada lagu xaliyo si nabadgelyo ah, iyadoo loo mariyo dastuurka dalka u yaalla. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalidu mar walba ilaalinayaan daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha dalka, iyada oona hal taako oo dhul Soomaaliyeed ahna aan lagu raaligelinaynin cid kale.